Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, ayaa hay-adaha dowladda gobolka Minnesota ku marti qaaday xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar. Halkan waa hoolka communitigu ama bulshadu ay isugu timaado, islamarkaasna lagu caawiyo. Hay-adahan ayaa dadku waxay ka caawinayaan baahiyaha kala duwan, hadday ahaan lahayd dhinaca dowladda iyo hadday ahaan lahaydba dhinaca shirkadaha. Jamaal, soo dhawow. Waxaan ku weydiiyo, maanta waxaa halkan isugu keenteen hay-ado badan oo uu xafiiskaagu soo qabanqaabiyey. Marka bal dareenkaaga iyo sida aad bulshada ugu tala gasheen, bal wax yar faahfaahin naga sii.
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Marka hore magaalada Minneapolis xafiiskayga aad baa dadku ula soo xiriiraan baahi badan oo community ka jirta, sida guryaha, sida immigrationka, sida mataqaanaa ilmahooda siday caawis ugu heli lahaayeen. Barnaamijyo badan ayaa dadkana weydiiyaan iyo su'aalo badan. Marka waxaan garanay inaan isku keenno dowladaha xafiiskooda dhan, inaan keenno meeshaan oo xafiisyada waxaa ka mid ah xafiisyadii City Minneapolis, xafiisyada mataqaanaa legal aidka iyo lawyerada freega ah, xataa federal governmentiga oo Klobuchar, Senator Klobuchar iyo Tina Smith iyo Ilhan Cumar ay noo yimaadeen, dadkiina ay ka caawinayaan wixii immigration ku saabsan. Marka waxaan garannay inay muhiim tahay. Waa kulankii labaad, sanadkii labaad oo aan dhigayno. Ummadda intaa su'aalahan soo weydiisa, waxaan garannay inaan u keenno servicekii iyo mataqaanaa iyo baahidii u qabeen xaafadda gurigooda inaan ugu keenno.
Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota, hadday ahaan lahayd Kongareeska iyo weliba hadday ahaan lahayd xildhibaanada gobolka. Jamaal Cusmaan ayaan mar kale waxa aan weydiiyey bal xildhibaanadan iyo waxa ay dadka ka caawinayaan ayaga laftigooda, maadaama ay yihiin dadkii ay u dirsadeen Washington iyo gobolka Minnesota intaba.
Senatarada noo yimid waxay ka caawinayaan dadka immigrationka wixii ku saabsan, haddii reerkooda lagu dhegan yahay, haddii baasaboorka lagu adkeeyey, waxyaalaha bay ka caawinayaan. Waxaa kaloo nala jooga xataa xafiisyo kale oo dowladaha ku saabsan, sida mataqaanaa City of Minneapolis. Waxaa noo yimid sheriffka xafiiskiisa, waxaa noo yimid dhallinyarada caawisa ciyaalka maandooriyaha helay, waxaa noo yimid dadka korontada dadka caawiya, waxaa noo yimid park boardka oo programyo City Minneapolis ku leh, sida meelaha mataqaana lagu dalxiiso iyo jardiimada iyo meelahaas oo dhan ay tagaan dadku. Marka xafiisyo badan baa yimid oo dadka muhiim mar walba u ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan nimid. Waxaan rajaynaynaa ummaddeeda inay caawa maanta ka faa'iidaysatay, haddana insha Allah wax ay baahi qabeenna ay halkaas la address gareeyey oo mataqaana la caawiyey.
Kulankan ayaa waxaan weydiiyey ma kulankii koowaad oo uu soo qaban qaabiyey xafiiska gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, waxa uuna ku jawaabay.
Kulankan waa kulankii labaad. Waxaan dareennay kulankii hore oo aan qabanay aad inay dadku uga soo qayb galeen, aanay u baahnaayeen servicekan. Annagoo badinay xafiisyadii dowladaha ka imaanayey oo sanadkan meeshii ka weyn aan qabanay. Kulankii labaad waaye oo sanadkii labaad dhaca. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan maanta rajaynayaa inay ummaddu ka faa'iidaystay baahidoodiina mataqaanaa halkaas laga caawiyey.
Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay baahi weyn u qabaan dhinaca socdaalka ama migrationka, waxaana Jamaal Cusmaan mar kale weydiiyey waxa ay maanta hay-adahan ka caawin karaan dadka Soomaaliyeed ee bilaa sharciga, islamarkaasna ka caawinaya dhinaca migrationka.
Saad u ogtahay dee annagu dalkan waan dal aan nimid, immigration service iyo programmada dadka soo maraan. Badanaa su'aalaha xafiiskayagana la weydiiyo waa immigration serviceka. Annaguna de federaalka ma nihin, laakiin xafiiska federaalka wax walba su'aal oo qaba halkaas ay uga jawaabayaan. Wixii caawis ahna halkaasaa laga caawinaya, ama ha noqoto processkooda la fududeeyo oo la dedejiyo, ama ha noqoto mataqaana baasaboorka laga caawiyo, ama ha noqoto emergency travel ay rabaan inay suubiyaan, wax walbeeto waa looga jawaabayaa. Marka aad baa uga mahad celinaya xafiiska Ilhaan, xafiiska Klobuchar iyo xafiiska mataqaana Tina Smith senatorka ay noo yimaadeen iyo hay-adaha kaleeto iyo xafiisyada kale oo dowladda ka yimid maanta.
Xildhibaanada laga soo doorto ee gobolka Minnesota oo ay gobolka Minnesota ugu dirsaday Washington DC ayaa waxay ka kooban yihiin 10, iyagoo oo sideed ka mid ah ay yihiin aqalka hoose ee Maraykanka. Waxaana weydiiyey inta xildhibaan oo maanta soo xaadirtay kulanka uu soo qaban qaabiyey xafiiska gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Jamaal Cusmaan.
Ha walaal, xafiiska marka hore City Minneapolis Ward 6 ayaa host gareeyay eventigan. Qaybo badan oo cityga ka mid ah, xafiiska ka mid ah ayaan keennay, laakiin waxaa noo yimid dhinaca federaalka labada senator iyo Ilhaan Cumar xafiiska state Congresska baa noo yimid oo dadka aad u arkaysid ay laga caawinayay. Marka intaasaa noo yimid. Waxaan rajaynaynaa mar walba, sanad walba inaan kasii badino dadka servicekooda aan guryahooda ugu keenno. Ummadeenna waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan. Markay baahidu qabato xafiiskayga soo wacaan, laakiin annaga waxyaalo badan oo expert aan ku ahayn baa jira. Connectionkaasi, xiriirkaas ayaan suubinay maanta. Waxaana jecelnahay dadku inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Xildhibaanada laga soo doorto dalka Maraykanka guud ahaan waxay ka kooban yihiin 435 xildhibaan oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka, halka 100 ka midana ay yihiin Senate-ka aqalka sare, iyadoo gobolka Minnesota uu u dirsado sideed aqalka hoose oo ka kooban 435, halka aqalka sare oo ka kooban 100 uu u dirsado gobolka Minnesota labo. Waxaana weydiiyey Jamaal Cismaan ayaa waxa aan weydiiyey xiriirka ka dhexeeya ee gobolka iyo weliba dowladda federaalka, waxaanu ku jawaabay.
Ha, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya because annagu local baa nahay, local government. Waxyaalo badan oo waxaa jirta aanan shaqo ku lahayn, sida immigration oo kaleeto, laakiin markay naloo yimaado dadka baahidana soo weydiiyaan, ma dirno, ma dhahno ma qabano waxaas, laakiin waxaan ku xirnaa xafiisyada dowladda kaleeto iyo mataqaanaa senatarada iyo Congresska xafiisyadooda. Maantana way noo yimaadeen, dadkiina mataqaanaa way qaabileen.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey dadaalka uu muujinayo guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan.
Ha, Ilaahay baa mahadle. Mahad ka bacdi waxaan mahad u celinaynaa Jamaal in sida qiimaha badan ee dadku inay wax badan ogaadaan ama wax badan oo caawimaadu ay dadku u baahan yihiin siday ku helaayeen ama dariiqaday ku helaayeen ama in badan laba laga caawiyey, inaan maanta goobjoog u ahaato halkaan kula kulmo anigoo Cismaan Daahir. Jamaal, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo.
We're here at the second annual Community Resource Fair, and it's a really important thing for us to be able to bring resources directly to where community members live, so they don't always have to come to our offices for services. There's a variety of services here, from help with your electric bills to supports that the city provides directly to residents right here at the Brian Coyle Center. I can't express enough how important it is for us as elected leaders to be able to bring these residents, these services right to your front door as residents. And I hope that we continue to do this as in partnership every year.
Well, and I do want to thank Commissioner for coming down and really being part of the community. And as she said, this is a very important event, and we do it every year. So we were here last year, and we're here this year. So thanks, everyone.
Adeega dadka Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin dowladda iyo weliba gobolka ayaa ah mid aan la soo koobi karin, iyadoo dadku ay ka faa'iidaystaan markii loo dalbo ama loogu yeero xafiisyada dowladda. Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.